Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldariga oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan Manchester United kala iibsiga ciyaaraha, warbixinadii ugu dambeeyey la wareegidda Sesko ayaanu eegi doonaa, arrimaha Isak ee Liverpool waxaanu eegi doonaa, sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey Chelsea, Manchester City iyo guud ahaan Real Madrid iyo akhbaaraad kale ku saabsan ciyaaraha. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like nuska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa isla soo maqaarkii baan doona weeyaan soo gud barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camel Light Products, ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadooda kala duwan. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Waayahay, ciyaaruhu waxaa ugu weyn ilaa hadda saacad ugu dambeeyay waxaa la hadalhayay Manchester United iyo la wareegidda Sesko. Ilaa haddana sida wax u muuqdaan Manchester United baa ugu cadcad inay Sesko la wareegaan. Waa ninka siiska lasoo dhaafay statisticskiisu aanu caadigu aanu ahayn, 45 ciyaarood oo uu ciyaaray, 21 gool uu dhaliyey iyo lix gool uu caawiyey. Haddaba ninkaas ayaa kusoo socda kooxda Manchester United oo weliba labada kooxood ee Newcastle iyo Manchesterba saacad ugu dambeeyay dalabaad ay direen. Manchester baa dalab dambeysay, kaas baan laisku raacay inuu ka fiicnaa kii Newcastle labadii dalab ay dirayeen. Midda kale, Man United saacad ugu markay dalabka dirtay waxay ku laabteen kooxda Leipzig oo ay leeyihiin: "Haye, maxaana leedihiin?" Ilaa Leipzig wax jawaab maanu siinin Manchester United. Marka hunguri ahay waxay isleeyihiin Newcastle bal wax kale ha kusoo darta camal. Sesko ayay macnaha mataqaana yani nimankan baahida labada dhinac haysta kaga faa'iidaysanayaan oo lacagaha hadda zaa'idka ah aan yani zaa'id ugu qalmin, jawaankan zaa'id waa. Marka waxay isleeyihiin labadan waa Sesko ahaye ka faa'iidaysta. Laakiin United waxay dareemaysaa Sesko inuu iyagu rabo, waana sax. Warar ku aadan Manchester United in Sesko ay ku dhowdahay marka waa aad bay waa yacni xaqiiqda u dhow yihiin. Kadib lacagay direen, Man United kalsooni ku qabaan in Sesko iyagu rabo. Sesko rabitaankiisu maaha Newcastle ee waa Manchester United baa lagu leeyahay runtii. Marka saxdaha su'aada war baa soo bixi doona haddiiba ciyaaryahanku Manchester uu rabo dalabkaas la diray. Waa ka xitaa ugu dambeeyay Man United waxaa loo soo bandhigay Vlahovic oo Juventus u ciyaara, laakiin waxay ku yidhaahdeen oo Manchester Juventus ku yidhahdeen jawaab ay siiyeen oo ahayd: "Ya waad mahadsantihiin, annagu imika waxaan ka shaqaynaynaa arrinta Sesko, marka annagu Sesko ayaan nahay," yidhahdeen runtii. Marka ilaa hadda waxay xaaladda u muuqataa Man United inay qarku saaran tahay la wareegidda ninka la yidhaahdo Benjamin Sesko, waxayna aaminsan yihiin in playerku iyagu rabo. Saacadaha soo aadan jawaab weyn ayaa ka imaan doonta kooxda Leipzig. Meelaha haddaan caawin indheynin waxaa ilaa hadda yacni warku sheegayaan in Man United ninkan ay qarka u saaran tahay inay qaataan. Waa ka kolley Man United kolley haddii suuq ku dari doonaan ciyaaryahan kaloo qadax hadday ku darsan doonaan ku goolhaya sida isaga jacbuursan doonaan onaanahooda. Arrimaha goolhayaha Donnarumma waxa weeyaan hawshiisa ma fududa, inkastoo kooxdiisu goolhayo kale ay raadsanayso, balse Manchester meel kale ayaa farta loogu wada fiiqaya oo xataa waxa weeryahanba ka daran waa qaddexe. Marka laga yaabay suuqa still waa dheer, bishaan baa ka dhimane, inay qaddex xataa fiiriyaan waa laga yaabaa. Waxaan arkay saacad ugu dambeyn ninkii Maguire ahaa oo u dabaaldegaya sanad guurada 6 sano oo Manchester United uu joogo ayuu u dabaaldegaya runtii. Maalintuu imaanayay kheylaan naga wada socotay, aniga xataa social Facebook inaan ku qoraya laga yaabaa in adal aan lahaa way war hadduu difaaci bir noqday waryahay Manchester oo Maguire qaadat yaa u noolaan kara? Bruno waa sida kaa mogtahay, qofka markii la qaato wax weeyaan waa yaa waa la wada shoogaya oo arrin weyn baa nimankii ku dhacay baas leedahay, meel xun bay marada haddana uu qofku ugu dhacaysaa. Waa ninka sanado badan, 6 sanad baaldogaa la sheegaya, macnaa 5 sano ka mid a wuxuu kusoo qaatay moral job. Tababaraha markuu yimaado xoogaa kalsooni yar uu siiyey. Haddana ninkan markuu imaanaya kabweyna loo geliyey, xataa kabtanimada xataa waa loo dhiibay. Markii dambe cay bay kala daageen, kala daaleen, ninkii dhan wuxuu isu bedelay Jones mid la dhihi jiray oo Manchester u ciyaara oo Bruno ka barxi jiray. Waxaa arkaysaa kubado Jones uu ka barxay arkaysaa ya. Haddaba saacad ugu dambe markuu lix ninkan u dabaaldegay sano Manchester ya, waxa uu ninka saacad ugu dambe dalab ka helayay kooxo Talyaani iyo kooxo Ingiriis ayuu dalab ka helayay, laakiin isna wuxuu saacad ugu dambe sheegay inuu rabo inuu Man United ka tagin. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabaa halkan legend aan ku noqdo." Ya Maguire wuxuu taagay: "Aniga meeshan legend nimo len kaga tagay," ur macnaha yacni inaan baxban rabo meeshan sida rag Manchester soo maray oo legend ku noqday oo kale oo baan legend ugu noqonaya ur meelan ugu socdo ma laho. Marka kooxo Premier League ka tirsan iyo kooxo Talyaani ah ayaa Maguire doonayay, laakiin Maguire wuxuu rabaa in waayihiisa ciyaaraha Man United ku retire gareeyo ayuu doonaya, yacni ugu fariisto. Yacni tababarahan cusub markuu yimaaday Maguire yacni culayskii badnaa waa ka yaraaday. Ya midda kale berigiisii hore kabtinimada culays baa ku haysay runtii, laga qaado waa tili lahaa. Marka Maguire wuxuu taagay: "Anigu meeshan legend baan kaga ugu ku noqonaya mooyaane meelaan u socdo ma lahano." Taasu waa taa. Laakiin arrinta ku aadan Isak iyo Liverpool kulli waxay ku xiran yihiin Sesko. Sesko Man United baan ilaa hadda qarka u saaran.
Wax badan waa isbedeli karaan. Xalay xilligan oo kale markaan hadlayay, Sesko inuu Newcastle harka u saarnaa baan arkayay, laakiin saacada ugu dambeeyay galabta ilaa habeenka Man United buu qarka u saaran yahay. Wax walba isbedeli karaan. Dadka reer Liverpool waxay rajeynayaan Sesko inuu Newcastle ku biro si Isak ay u fududaato inuu Liverpool aado. Laakiin saacada ugu dambeeyay waxaan arkayay Alan Shearer, marka heshiiska laga tago, Alan Shearer baan arkay oo dhahay saacada ugu dambeeyay waa inaan lacagtiisa ka qaadanaa. Waa legendkii oo Newcastle usoo ciyaari jiray. Shearer aamusnaanta ayuu yani aamusnaantii buu ka baxay, wuxuuna ugu baaqay Newcastle inay isku diyaariso nolol bila Isaaqa. Qof intaan hadduu macnaha yani kula gaaro leeyahay runtii in la iska fasaxa dhaanta. Marka wuxuu leeyahay Newcastle ha isku diyaariso nolol bila Isaaqa ay ka gudbaan. Oo macnaha ninkan hadduu intaan maraayo oo guri inkaan iyo garoon can wado oo Sociedad tababar u aaday walow soo laabtay, wuxuu leeyahay iska iibiyo, lacagta qaata, lacagta qaata uu leeyahay runtii. Legendkaas saas ugu baaqaya. Marka Liverpool imika waxay arkayaan nimankan madax inuu taagan yahay arkayaan. Hadda dalab kale kuma soo celinayaan, laakiin mar alla markay gacanta ku dhigaan dhaliye ayay rabaan inay ku laabtaan. Marka inta arrinta ku aadan Isakna waa ka Manchester ilaa hadda Sesko iyaga hogaaminaya tartankiisa. Chelsea saacad ugu dambeeyay waxay soo bandhigeen laacibkooda lagu magacaabo Estevao Willian. Daayarkan waa kii ka wacdareeyay ciyaari koobka adduunka. Chelsea tuu kori madaxta ugu shubay. In waan caadin ciyaartooyga Chelsea oo dhan waa la dhaceen, waa la soo bandhigay saacad ugu dambeeyo. Season Chelsea waa la buuxaa, garbo sas ay ka yihiin. Yaa cunugana waa Estevao Willian, Messinho ayaa lagu naanaysaayo, wax balaayo weyn runtii. Marka Estevao waa kala soo bandhig, weliba waxaa lagu soo bandhigsnaa fanaanada World Champions in Chelsea ay tahay kooxda adduunka ugu fiicani muujinaysa. Ninkii ugu horreeyay fanaanadaas lagu soo bandhigay wuxuu ahaa difaac todobaadkan ay la wareegayeen haato. Still Chelsea waxay daba ordayaan Xavi Simons iyo Garnacho, laakiin weli ciyaartoy ceyrinta ayay sii wadaanoo saa ugu dambeey xataa waxaan arkay runtii inay mataqaanaa yacni suuqa ay saareen rag waaweyn, rag badan baa baxay saa ugu dambeey: Hal Rojo, Ugochukwu, Joao Felix, xataa cunuga Bukayo Saka, George waa socdaa, xataa Raheem Sterling baa la sheegay inuu isna baxayo. Chelsea aad ugu faraxsan tahay Raheem Sterling ay qorshe u heleen. Macallin Raheem Sterling Sacuudi waxaa la sheegay in kooxo Premier League ka tirsan dalabaad ka helay runtii. Aad buu arkaas ugu faraxsan yahay Maresca in ninkan meel u saar walaacay. Fulham iyo Crystal Palace iyo ayaa xiiseynaya baa la lahaa. Sidoo kalena Napoli oo Talyaanina ninkan way doondoonaysayo. Taas waa taa. Manchester City ayagu waxa weeyaan toddobaadkan waxaan arkay ciyaartooda ugu horeysaba inay ciyaari doonaan ayaan arkay runtii. Manchester City saa ugu dambeeyay waxaan arkay in kooxdu Palermo waxay la ciyaarayaan Man City 9-ka bisha ay la ciyaarayaan, waa halka ciyaar ay ciyaari doonaan. Waa sida ka 40 maalmood ku dhow Madrid hal ciyaar baynu ciyaari doontaa, kadib La Liga ay ciyaari doonaan. Ileen waxay Madrid rajeynayeen yani ama dib loogu dhigo kulankooda La Liga maadaama laga diiday. Marka kulamadaba iska yareeyeen. Marka kooxuhu qaar ay koobka adduunka ciyaaray kulamada iska yareynaya, xataa Chelsea saa ugu dambeeyay ku soo laabtay tababarka. Marka saa ugu dambeeyay Rice ayaa la sheegay inuu safri doono Spain si uu tijaabada caafimaad ugu maro Girona. Man City walaalay leeyihiinoo xataa kii kale Echeverri halkaa buu marayaa lahaa. Marka saa ugu dambeeyay ninkan kuma jirin ragga Man City tababaranaya isu diyaarinaya ciyaarta soo aadan ee saaxiibtinimo ay ciyaari doonaan. Taasna waa taa. Gonzalo Garcia ayaa la siiyey number 9 sida warku sheegayaan oo faraha laga saari doono. Waa sidii xantii Mbappe oo kale. Mbappe isagoo noteen qaadanaya waa la ogaa, xantaas bay ahayd. Xantu hadda waxay sheegayaan Gonzalo Garcia numberku qaadan doono oo Endrick lambarkaas lagu garaacay. Waliba Madrid saa ugu dambeeyay Gonzalo Garcia way diidanayeen inay amaah ku fasaxaan. Waliba Ferland Mendy ayaa isna go'aansaday inuu Merengueska sii joogo, walow iska isbitaal leeyahay, laakiin waa u dhamaatay asagii alaababa. Nin dambeed bidix baa la keenay kooxdo shaqo u diyaaro dhalin yara. Marka waa ka Barcelona iyo ninka la yiraahdo Stegen meel xun bay ka kala maraysaa. Intuu ninkan saca ugu dambeeyay qalinka samayn oo 3 bilood soo socda garoonka ka maqnaan ay Barca waxay ku yiraahdeen niyow koox ka raadso, annagu already ba yaa goolhayaal badan baanu haysanaa. Wuu diiday, ma baxayo aniga, waa idili kartiin, waryo bax, waa diiday. Marka asagu wuxuu dareemayaa Barcelona wuu ka caluxun yahay. Saca ugu dambeeyay wuxuu mataqaanaa ninkan yacni qalin u aaday Faransiiska, xataa kuma wargelin Barcelona qalinkiisa, xataa dhakhaatiirta kooxda kubadda cagta Barcelona mana ku wargelin. Marka ninka maskaxdiisu ka socdaa runtii. Marka taas waxay ka dhigan tahay runtii xaaladda Stegen iyo Barcelona meel xun bay maraysaa. Ya marka waa ka iyadoon cidna Barca ka tirsan uusan ku wargelin kuna wehelin safarkiisa ayuu halkaa aaday baa runtii. Waa ka xilli Liverpool weli qarka u saaran tahay Darwin Núñez in ay siiyaan kooxda kubadda cagta Hilal. Meel fiican bayna wadada marayaan baa runtii. Ninkan Hilal buu noqon doonaa. Liverpool lacag bay aruurinaysaa, waa kooxda fiican siisaka marka loo eego kooxaha kale. Lacagaha suuqa ay ka heshay iyo lacagaha ay suuqa geliyeen Iska daba dhow yihiin runtii Liverpool. Dadka qaar ciyaaryahanada ay dirayaan lacag oo kama helaan, Liverpool ciyaaryahanada ka baxaya beesa bay ku helaan runtii. Marka waa ka xili Cristiano still qarku saaran yahay Mason Greenwood inuu ka qaato kooxda kubadda cagta ee Olympique Marseille, walow Marseille weli ay leeyihiin maya, laakiin Cristiano ninkaasna wuu rabaa inuu kooxda kusoo darsado. Taasna waa taa. Thomas Partey saacad ugu dambeeyey maxkamadda wuxuu ka qaatay racfaan, isagoo kufsiya lagu haystaa si uu dhamaystiro kubiridiisa kooxda kubadda cagta Villarreal. Ugu dambeyntiina waxaan arkayaa Jashari oo AC Milan muddo ay daba ordaysana caawa ka Talyaaniga ayuu kusii jeedayo, Milan buu si rasmi ugu beerayaa ninka kan oo uu qayb ka noqonayaa seasonkan ragga cusub ee Massimiliano Allegri oo tababarihii hore Milan kooxda dib ugu soo laabtay uu adeegsan doono runtii. Waa ka Chelsea laba playerba ilduuf bay ku direen, waa ninka lagu magacaabo Ngumoha baa leeyahay runtii ninka iyo ninka la yiraahdo Bayern Munich u ciyaara Musiala, labadaa blue bay ahaayeen. Chelsea qaladaadka ugu weyn suuq gasho waxaad ka yaaban tihiin Mohan baad ka yaaban tihiin oo Liverpool markii uu ku yacni qaadatay wacdaradiisa 16 sano jirnimadiisa maskaxdiisa dhambalan tahay dadka dhex dardaraya ee dhalinaya yaad la yaaban tihiin. Sidoo kale Jamal Musiala iyaga ayuu ka baxay. Marka Chelsea waxaa leeyahay runtii intay meelaha ka raadinayaan Messi iyo Ronaldo yaal intay ka raadinayaan ugujuguyaal urursanayaan, kuwii u joogayna ma arkaan, way ka hoos baxayaan. Chelsea labada nin kaliya ma ahan cunuga Liverpool, xataa Musiala iyaga ayuu ahaa waragii blue ka hoos baxayo. Taasna waa taa. Saacad ugu dambeeyey ninkii wadankiisa ayaa si fiican looga sagootiyey Son oo wuxuu dhamaystiraya kubiirida kooxda Los Angeles markuu macsalaamay kooxda kubadda cagta Tottenham oo todobaadkan ku dhaaqan ka baxayo. Xataa ciyaaryahanada qaar iminka kooxda waxay leeyihiin war ninkan taalaha loo dhiso, waa nin legend ah. Marka waa ka Neymar laba gool buu saacad ugu dambeeyay dhaliyay. Baryahan waxa weeyaan caafimaad baa ka muuqdee, balse iska taqaano iska isbitaal beri isbitaalkiisa ku laabanaya. Saacad markii uu laba dhaliyay dad badan waxay leeyihiin wow, waa rig waa kacsan yahayo World Cup ka hor. Xataa waxaa la sheegay Ancelotti ciyaaraha September soo aadan xulalka inuu u wacan doono ayaa la sheegay ninka la yiraahdo Neymar. Balse Neymar saacad mar waxaa lagu weydiiyey in shaqaalaha Ancelotti isagu daawanayaan si xulka Brazil dib loogu soo celiyo, ayuu wuxuu ku jawaabay mataqaanaa yaa aniga cidna uma baahnin inaan isu muujiyo waxaan galay waxaan gudo, already qofkaan anigu ahay waan ogahay buu leeyahay runtii. Yaa waa shuqulana ka war ninka kan saacadaanu Brazil ka ciyaara shaqo muu rabaa. Waa asxaabta waxaan idin leeyahay wuxuu kusoo kordhay maqaarka Brazil ku doontaan kolley arrimahan indhaha ku hayno suuqaan u jeedidba, yaa suuqaan u jeedidba annaga waxaan ugu fadhinaa ninka la yiraahdo Isaaq, ninka ugu weyn aan u fadhina waa Isaaq. Waa bishii ugu dambeysay wax badan suuqan dhiilan dhiilis lama gaari doono. Arsenal oo dadka dhibi jirta habeenka madow, habeenka oo dhiilan dhigna dhibi jirtay, waa adeegatay seasonkan. Hal Eze waxaan maqlayaa Sabtida soo socota wuxuu ciyaarayaa Community Shieldiga, inuu joogi karo xataa waa laga yaabaa kooxdiisa. Warka qaarna ma aqlay, waa arki doona kolley. Dadkiina dhibi jiray dhan wax waa aruursadeen. Laga yaaba Chelsea Leeds dhiga inay nageysa Garnacho, laakiin Simons baa kasoo horeyn doona inay ku dhawaaqaan. Ya marka calaa iyo xaal suuqan a ujeedid waxaan Gyökeres markuu yani meel naga saarmay arrinkiisa suuqan sacda Seska haddana waalaya iyo sidoo kale ninka la yihahdo Isak, labadaas nin. Marka suuqan baabkabiirkiisa Isaaq waa maalintuu Liverpool ku biiro waraa jiri doona wiishka yar weeyaan. Xataa Sacuudi waxaan arkay Leipzig xataa inay Harvey Elliott ay doondoonayeen. Liverpool rag badan lacag ka sameynaysa seasonka ka waran, dad badan ay lacag ka sameynaysa Liverpool. Isaaq yaalay gadan kartaa Liverpool. Fiir Diaz la gatay, Kanan baa la gadanayaa, Quenza hore loo gatay, hadda waa ka Elliott isna seasonkan waa socda maadaama World Cup inuu rabo wiilka inuu helo Janis ayuu rabo inuu ku ciyaaro. Marka ina waxaadi maaha. Marka kolley alcamuum suuqa Isaaq baan u fadhinaa iyo baryahan Sesko na wareerinaya kuwa Chelsea ay qaadanayso, wax kaloo saas ma jiraan. Asxaabta nabadgelyo.